Taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Xasan Isaaq Cumar Xasan Baydhabo, oo maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa magaalada Baraawe, ayaa maanta kormeer waxa uu ku tegay jiidda hore ee ay kaga sugan yihiin magaaladaasi ururka 25aad guutada lixaad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha oo kulan gaar ah la qaatay saraakiisha ayaa ka dhageystay warbixin la xiriirta xaaladda guud. Dhanka kale, Jenaraal Xasan Baydhabo oo goob fagaaraha kula hadlay ciidanka ayaa kula dardaarmay inay badiyaan howlgallada kana feejignaadaan dhagaraha cadowga, sidoo kalena ka fogaadaan wax walba oo hoos u dhigaya sharaftooda.
Waxaan rabnaa marka wixii jira inaan isu sheegno, wixii jira inaan isu sheegno. Ciidankan waa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa degan meeshan ciidan maamul goboleed ah, Koonfur Galbeed ah, deegaankan waa Koonfur Galbeed. Waa raggaas shaqaaqadii waagii dhaweyd meesha ka dhacday. Horta balaayo waxaa la yidhi, maxaa la yidhi, daaman la qabtay leedahay, laakiin daba la qabta ma laha. Wixii dhacay way dhaceenoo waa wax dhacay, dhacdo waay. Dowlad baa timid oo wasiiradii baa yimid oo maxkamadaa yimid, laakiin aniga qaabka aan rabo waxaa waaye in sharciga lagu dhaqmo, sharciga in lagu dhaqmo oo dadkana iswalaalado oo gacanta lasqabsado, dalkana saas lagu joogo. Qof laga leeyahay Baraawa, qof laga leeyahay iyo deegaankaas ma jiro. Deegaanka idinkaa leh, waa kaad u soo halganteen waay. Qabiilka maydaan kicine, waxaad ka kicideen Al-Shabaab, aad ka kicideen Al-Shabaab, aad ka kicideen meeshii tabartu idinka dhamaatay inay difaac aad ka gasheen. Cid aad kiciseen, cid hadda gaar ah lagu dhegan yahay ma maqal aniga, mana qabo. Turjumaad hun baa jirta, laakiin waa idin sheega, turjumaad hun baa jirta. Dadkaas waxay noola mid yihiin Al-Shabaabkay noola mid yihiin, waa cadow kala waay. War mutashiil baa la yidhaha. Maxaa la leeyahay? Habar Gedra xagga ku habsatay, Gaaljeclaa xagga cunay, Cali baa xagga degay. Waxaas wax abtugan maa. Ciidankan waa ciidan waay, ciidan qaran waay. Dallacaad iyo derajo ayuu ka sugaya qaranka, ma aha jabhad.
Ugu dambeyn, Jenaraal Xasan Isaaq Cumar Xasan Baydhabo ayaa ciidanka u sheegay inay galaan heegan buuxa si loogu dhaqaajiyo argagixisada tuulooyinka ay kaga harsan yihiin magaalo xeebeedka Baraawe.
Cadowgeena hal waay, halkaas Al-Shabaab waay, Al-Shabaab waay cadowgeena, Al-Shabaab waay. Al-Shabaab sidii loo dili lahaa, sidii dalka looga saari lahaa, taladeena taas waay. Idinka Ilaahay waana ku guulaysanaynaa. Waad maqasheen, ciidankeennii wuxuu ku jiraa dhulkaas, dagaallo culus yaa ka socda meesha. Mar dhow Webi Shabeelle wixii gadigaa ka ah, Galgaduud leh oo leh maaragtay Galmudug, Hirshabeelle leh, waa laga soo saari doonaa webiga. Mar gadigan hadday ka soo maraan, anagana waa diyaar garoobaynaa. Xudur, Baydhabo, Marko, Baraawe, intaba waa diyaar garoobaynaa. Ilaa dhulkan difaacyadan oo Bariir iyo leenkaas waa ogtiin ciidankeena meeluu degan yahay. Waa la dhaqaaqa, waa dhaqaaqaysaan insha Allahu. Anagoo iska wada warqabno ayaad dhaqaaqaysaan. Waxaad u dhaqaaqaysaan dhinaca, waxaad u dhaqaaqaysaan koonfureed.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.